War bal annaga ayaa baragnay xulkii 17 jirada Soomaaliya go'aanay qaateen, laakiinse waxaa la leeyahay waa ay ku qaldan yihiin go'aankay qaateenoo ay khayaano qaran ay sameeyeen. Haddaba khayaanada qaran ay sameeyeen maxaa waaye marka? In Marocco la geeyey misena ay tahriibeen oo Spain bay isku shubeen raggii, waaba rag baxayba, waa tageen kudaa. Xulkii 17 jirada hadda laba ka mid a baxday oo saddex horta waa lasoo qabtay, labana waa maaragtay toosay u baxday oo waa deysay, meel ay ku dambeeyeen cidna ma ogo. Waxaa la leeyahay marka sidee xulkaasi ku bixi karaan? Waa hadda wadooyinka waxay u dhigeen kulaha ciidanay u dhigeen. Waa raggii waa tageen Spain to Morocco ay dheheen, toosay u baxeen. Laakiinse waxaa muhiimaddu isweydiin mudan waxa ay tahay, raggani go'aankay qaateen ayay ku qaldan yihiin mise waa ku saxan yihiin? Khayaano qaran ay sameeyeen markii lagu dhahayo, khayaanada qaran ay sameeyeen maxaa waaye? Waa mid sidaan wada ognahay, xulka 17da jira Soomaaliya kobii hore usoo ciyaaray, maanta qaar kamida waa mootooyin wadaan magaalada Muqdisho, bajaaja ku dhex wadaan, qaar kamidana meel ay ku dambeeyaan lama garanayo. Laakiinse kuwan fursaddii ugu wanaagsaneed ee helaan ayay ka faa'iidaysteen oo waxa ayba maaragtay isla markiiba meesha la geeyey, taraawiixa la aaday, macalin taraawiixa aadayna. Laakiinse anaga waxaa inaga daran xulkii Literia dhan, macalinkoodii, ciyaartooydii dhanba, 18 ciyaartooy iyo macalinkoodii Eritrea waa goosteen, waa ay tahriibeen. Soomaaliya laba qofaa ka baxday, markaasaa lagu leeyahay khayaano qaran ay sameeyeen. Aaba khayaanada qaran ay sameeyeen, laba qof aaba baxdeen, saddex gabadh waa lasoo qabtay. Eritrea ha lagu sheego 18-ka qof iyo macalinkooda meesha uu ku dambeeyo. Bal ii sheegay Eritrea macalinkoodii iyo ciyaartooydoodii intay ku dambeeyaan. War waa la saxanya wallah, maxaa yeelay cayaar meeshaan kama dambeyso ya. Haddaadan kasoo ciyaareynin ciyaaraha adduunka, haddaadan ka ciyaareynin meeshaa ciyaar ma taalaniyo, iska tahriiba, meeshaa ubixaysin u baxa.